Ardayda dhigata dugsiga sare ee Tawakal Secondary School ee ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa cabasho ballaaran ka muujiyeen fasalada iyo macallimiinta oo yar, kadib markii ay arday aad u tiro badan usoo gudbeen dugsiyada sare. Dhanka kale, guddiga waxbarashada ee dugsiyada sare ayaa ka codsadeen hay'adaha samafalka in laga caawiyo caqabadaha haysata ardaydaasi.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ani Maxamed Ismaan Khamiis oo barto arday ka mid ah Tawakal Secondary School. Insha Allah wixii darnaa waa laga hadlay, laakiin waxaan aan ka tataawa doona insha Allah dhibaatada ay ku saameysay iskuulka Tawakal, taasoo ah, walaalayaal, dhibaatada ay u dhexaysa form 1 ilaa form 4. Dab ahaantii, walaalayaal, waxaan isticmaalaynay shan galaas anagoo form 2 ah, mise waxaa dhacday burbur iyo galaaska form 2 A ee lagu soo daray galaasihii kale, taasi ay u wacan tahay 400 iyo meesaad lagu soo zaa'iday iskuulka. Ardayda form 1-ka haddii lasoo yacni diiwaangeliyay iskuulka ay taagan yihiin, qaar ka mid a waxay ku bartaan, walaalayaal, geedaha odaxda hoostooda, walaalayaal. Qaarna waxay galeen xafiisyada macallimiinta, walaalayaal. Then hadde ilmihii loogu talagalay inay form 4 bartaan, macallimiin caabiyaan waxay baran ma haystaan, taasoo u wacan macallimiinta iyo form 4 waxuu dhigi lahayd ama caawin lahayd waxay ku mashquulsan ardayda kale. Haddana saameyn weynay nagu yeelatay haddii inay ardayda form 1-ka walaalaheena ah inay dhacdo boos la'aan, taasoo u wacan saaka xataa waxaa arkaya ilmo isku dhaceen, taasoo u wacan yacni looka in la kala xaday ama looka la kala dhaqday. Dan aniga xataa waa ka mid ah, anoo Maxamed Samaan ah, looka miisatay, sababtoo lookayga waa la baxsaday. Markaan tegana cunug kale form 1 ku fadhiyo, kama kici karo, iskuulka ku cusub, iskuulka ku cusub. Dan meesha waxaa imaaday aniga inaan iska sabro, dhulka iska fadhiisto ama looka kale inaan iska fadhiisto. Dan marka taas waa saameyn aad u weyn ee baahi ee yacni kusoo dereystay iskuulka inaan Tawakal. Hadda waxaan dhihi marka baahida iyo saameynta laga yaabo istraagyo inay kicisaan ama mudaharaadyo ama dhibaato ardayda iyo macallimiinta inay isku dhacaan, taasoo wacan fadhi la'aanta iyo waxbarasho la'aanta. Had marka waxaan dhihi
Magacaygu waa Faadimo Maxamuud Aadan. Waxaan dhigtaa Tawakal Secondary School. Waxaan dhigtaa Tawakal Secondary School. Waxaan ku noolay xarada Dhagaxley. Haddaan ka hadlo baahida iskuulka ka jirta maanta, baahi aad iyo aad u weyn ayay ku qabaan ardayda cusub ee kusoo biirtay. Waan ka xumay inay ardaydeena lab iyo ku dhigtaan meel oo staff ah. Waana ka xumay inay ku dhigtaan qolalka oo bahalkii qolo la'aan hayso. Galaasaha loo dhiso, haloo dhiso. Waxaan dhihi lahaa galaaso, kuraasahana loo sameeyo. Waxaan dhihi lahaa galaasaha naloo dhiso, kuraasaha naloo sameeyo. Annaga oo form 2-ga xataa kuraas la'aanaan hayso. Galaasaha markaan uga dhex tagno bugaagta waana laga xadaa. Waxbarashada iskuulkana waa aad iyo aad u sareysaa, maadaama sanadka hadda inay zaid looga dhacay, annagana aan ugu hormarno oo ku faraxsannahay. Gabdhaha horta wacyigelin badan ay u baahan yihiin. Way fiican tahay in gabdhaha ay wax bartaan. Waxaan dhihi lahaa markay guryaha joogaan in lagu dhiirigeliyo ku fiicnaan lahayd, waayo waxaada garanaynin gabadha ka horeysa ardayda hadday dhahdo iskuulka wax fiicana kasoo barnaa, iskuulka saan waaye, gabadha kale xaafadda joogto waa laga yaaba inay kuwaas qaatay, ay dhahdo gabadha ardayda walaashaa maanta saan wax kusoo bartay. Laakiin tii ardayda ahayd oo cidda joogtaba hadday dhihin gabadhan wax ma barno, iskuulka saan waaye, madax xanuunaan ka qaadnaa, tii xaafadda joogta waxay dhahaysaa waxba iima sheegaye, waxbarashadeeda jikale u dambeysa ay berri ninaan guursanaa, ninka aniga ayaa iska dhaafaan dhihi lahaa. Waxbarasha Soomaali haddaana dhaqankeen hore soo jiri jiro, waxba maana barin jirin. Gabdhahan waxaa la dhihi jira waxba ma bartaan. Dadkeen hore waa dhaqankooda waa baadiye. Waxaa la dhihi jira gabdhaha ariga ha raacaan, wiilashana dugsi ha bartaan. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa gabdhaha wax bara, wiilashii gabdhaha waa isku mid. Gabdhaha sida maskax haddii la gabdhaha wiilasha ka maskax badan.
Maxamed Cabdiqaadir Axmed, Waaberi TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waqooyi bari Kenya.